Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Maxamed Abiib oo aada ogeydeen inuu ahaa xildhibaan Muusena uu afduubtay, wiigna aan la haynin geeri iyo noolal meel uu ku sugan yahay, ayaa war idinka haynaa. Maxamed Abiib oo jir dilan oo lasoo rafaadiyey oo baaba-a oo meel duur ah si loogu hayay nafta laga soo gooyey, oo wadnuhu uu madow yahay, oo sanka dhiig ka shubhaya, oo afka markuu qaaqdhaho uu dhiig ka soo baxayo, ayaa waxaa la keenay magaalada Boram. Halkaas ayaa isbitaal la geeyey. Dadkiina inay u tagaan waa loo diiday. Meeshaas baa daawooyin lagu siiyey. Ugu dambayntiina ninkii haddanana duurka ayay la aadeen. Waxaan is dhihi karnaa waa bahdilaad in Maxamed Abiib intii lasii qaado reer Boorama la tuso. Waxaa weeye waysha gawrac dibigu ha quursade. Marka ayagaa lagu qabjabinaya. Xog fiican ayaan idinka haynaa. Saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga oo isha soo mariya, wax ka weydiinaya. Gooni, soo.
Waa dhawa maada, mahadsanta.
Bal Maxamed Abiib iyo xaaladihii ugu dambeeyey.
Maxamed Abiib horta xaalad halis ayuu ku jiraa. Muddooyinkii lasoo dhaafana jirdil iyo dhibaato ayaa lagu hayay. Sidaan warkeena hore ku sheegnana, ninkaasi dhibaato ayaa waxay kasoo gaartay dhanka wadnaha. Ugu dambeyna ninkii waxay arkeen oo suuxsan, waxayna kula carareen isbitaalka weyn ee Borama, maadaama dhaqaatiir fiican.
Gooni, halka su'aalan ka weydiiyey, Borama maxaa geeyey? Hargeysa lagu qabtay, waxaana leeyahay ee gobolka Saaxil iyo xaagaasa loo sii qaaday.
Meel aan la geynin.
Maroodijeex meelahaasa waxaan wadaa isbitaal la dhaho Mandheera oo asagana dhinaca ku yaala la geeye. Away, maxaa ku socday meesha?
Maalinba meel ayaa la geeyaaba isbitaal ninkan. Waxaa waaye maalinba meel Lagu warwareejiyaa.
Waa la warwareejiyaa.
Marka hadda isbitaalkaasi naf ayaa lagala raadiyey, waana lagu daweynaya sida ay sheegeen. Weliba isbitaalka ciidamada isku gadaamay, waxaana loo diiday dadka shacabka inay halkaasi booqdaan. Weliba eheladiisu kawar helay oo isku dayay inay soo booqdaan, waa loo diiday. Waxaa kaloo rabay inuu isku dayo inuu soo booqdo ninka golaha wakiilada la yihahdo Yaasiin Faraton ayaa isku dayay asaga inuu soo booqdo, waa loo diiday. Cid arki kartaa ma jirtaa la yiri. Marka halkaas ayaa lagu haystaa, isbitaalka weyn ayuuna ku jiraa. Sababta marka meel gooniya ayaana la geeyey oo hadda asaga lagu daweynaya isbitaalka qeybtiisa intiisa weyn ee dadka shacabka isticmaalaya, laakiin asaga meel gooniya ku xiran yahay. Arrintaas waxay dareemaysaa marka in caburintii iyo dhibaatadii ninkan lagu hayay inay sii zaayiday. Waxaa lagu garaacaya, markii la garaacaya laleeyahay, "Koonfur maxaa u taageertay? Maxaa SNM uga soo horjeesatay? Adigu maxaa tahay? Somalilander ma tihid." Waxyaabo fara badan oo hanjabaad iyo hadallo kulkulul ayaa markaas lagu waxeynaya.
Aada weyn.
Dadka garaacayana waa rag beesha Muuse Biixi ee Habar Awal, kana tirsan ciidamada RRU da iyo sirdoonka, maxaa la yihahdaa, Somaliland. Taas marka waxay kutusinaysaa inay tahay gumeys.
Somaliland marka, Gooniyow, ma Habar Awal baa iskale misena waa dadyow midoobay oo samaystay maamul ama dowlad?
Somaliland Habar Awal iskale. Sababto waxay tahay aan wixii aan ayaga ahaynba waxba ma sameeyan. Sababto ilmaha hadda wax garaaca waa ilmaha Muuse Biixi wiilashiisa. Xitaa waxaa lagu leeyahay gabadhiisa waxay garaacdaa dumarka reer Hargeysa, guryaha lagu soo xirasa garaacdaa. Marka waa meel gumeysi waay, gumeysi wuu dhaafay. Marka nolol xun ayay ku jiraan shacabka reer Awdal State. Hadda waxay sameysanayaan hub aruursi, jabhaday la baxeen, buuraha jabhad la geliyey ilaa 150 askari gaarayso. Hadda waxaa socda xaaladii ugu dambeysay beesha Ciise ku biirta ayadana gudoomiyada hadlaya shalay ilaa maanta sidaan usoo daynaba. Xaaladdu marka faraha ayay kasii baxaysaa. Jabhad ilaa iyo 600, 700,000 gaarayso ayaa, 700 oo qofood gaaraysa ayaa la diyaariyey oo doonaysa inay la dagaalanto Muuse Biixi maamulkiisa si aysan doorasho uga dhicin. Reer Awdal State waxay leeyihin Maxamed Abiib xil laga qaada iyo kanaa la yeela iyo wax dana anoo kalena malahan. Xilka Maxamed Abiib naftiisaba nooga daran oo maanta aan maalkino aan haynin nool iyo geeri meel aanu ku haynin. Marka xaaladda faraha ka baxda, mahado.
Hagaag, reer Borama waxaan leeyahay, kolley ninbaa hadda gabyo wuxuu yidhi: "Gabadhii guduudneed raggii geliyey baynaadka, sidii gaalnimuu dilay raggii gooyay hilibkiisa, sogiil gadoodiya malihid buu geesi ficilooda garsada oo gambada qaata oo timaha guudaysa." Hadda waxaa weeye reer Borama waxaan ku leeyahay garsada oo gambada qaata oo timaha guudaysta. Kolley wiil gadoodiya malahdiina geesi ficilooda. Waayo waxaa weeye in Maxamed Abiib maanta kolbo meel duuroo cidlo lagu bahdilo, kolbo madaxa laga laado, afkee sanka uu dhiig ka wado, waxaa sababay ehelka uu ka soo jeedo Muuse mar hore uu sahansaday. Gooniow, bal hadda Maxamed Abiib ma isbitaalkiibuu ku jiraa, ma duurkaa loo qaaday? Dhaawiciisu intee buu la egyahay? Xoga intee dhabutaysa?
Horta ninkan jugtiisu way badan tahay oo jugta madaxa iyo jirka kale jugta kasoo gaartay way badan tahay, laakiin asaga waxaa ugu daran qoray baadkiisa oo dhanka wadnaha kaga dhacay oo weliba feerna waxaa leeyahay inay jug gaartaa la sheegaa.
Xilladii la qabanaya lala dhaca.
Ha, wadnahana jug markaas kasoo gaartaa la sheegaa. Marka jugta kale korkiis kaga dhacday waxaa kaga daran midan hadda wadnaha iyo feeraha dushooda kaga dhacday oo qoray baadkiis ah oo nin ku garaacay, taasaa ugu daran.
Kuwa kale jirkiisa dhaawacyo uu leeyahay, laakiin de waa dhaawacyo un layska socon karo oo maxaa la yihahdaa iska caadiya. Marka ninkan caburina lagu haya, mar qaar waxaa lagu xiraa qol aan daaqad lahayn oo meel daaqadoo laga neefsado aan lahayn aa lagu xiraya, markaasaa lagu garaaca. Marka bahdilaad way dhaaftay, dulmina wuu dhaafay nin xildhibaan oo xasanad haysta maanta.
Xabsiyada caadiga ma la keeno oo halkaa lagu hayo, kadibna haddii dembi uu leeyahay maxkamad baasi marka hore Muuse uu meesha u dhigtay ma la keeno ayadaa marka banaanka ma la keeno, maxaa duurka lagu wareejin?
Dambiyo badan oo lagu soo ogaaba jira. Waxaa leeyahay ninkan hadda ka hor gabaroo kufsada asaga iyo sideed nin oo kale, 2008-dii gabar kufsadeen, dambiyada lagu soo ogay kamid tahay. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey inuu yahay qaran dumis oo maxaa la yihahdaa dowladda Soomaaliya xiriir ula lahaa, xildhibaanada Odal State ee ku sugan dhanka iyo maxaa la yihahdaa Muqdisho ayuu xiriir wanaagsan la lahaa. Marka waxay dhaheen taasna waxaa waaye dhabarjab oo qaranka Somaliland meel looga dhacay. Haddaa Israa'iil la xiriirto dambiile ma tihid, haddaa meel kale la xiriirto Maraykan iyo Yurub dambiile ma tihid, haddaa Etoobiya la xiriirto dambiile ma tihid, laakiin Soomaaliya koonfurta haddaa la xiriirto dambiilaa tahay. Halkaas ay baasho maraysaa. Marka Jabuuti haddaa la xiriirtana dambiilaa tahay. Xaaladdu marka farahay ka baxday. Ninkan dambiye fara badana lagu soo eedeeyey. 2008-dii kufsi dhacayaa lagu soo eedeeyey oo asaga iyo sideed kale, sideedii kale aawe lama hayo, sideedii kale oo wax kufsatay aawe lama hayo, meel laguma ogo. Asaga 2008 ilaa hadda 16 sana kasoo wareegtay, maxaa mar hore loogu qaadi waayo? Waa been, waa wax ma asaga dembi loogu raadinayo. Marka mobilkiisa aan jabsanay, siro badan aan ka helnay. Jabuuti iyo waxay xiriir la leeyahay, waxyaabahaas leeyahay. Marka maxkamadda lasoo saari doonaa kiiska. Waxay leeyihin warqadii maxkamadda la geeyey oo la daabacay, in maxkamadda lasoo saaro waxay u badan tahay la dacweeyey. Laakiin de nin la garaacay ee la jukeeyey ee rafaadsan oo aan hadli karin maanta maxkamad lama geyn karo. Marka jugta iyo rafaadka ay kala daalaan kadib baa laga yaaba in maxkamad geeyaan.
Gooni waxaa la dhihi jiray xasaanad baa wax tarta. Haddii Maxamed Abiib asaga maanta intii la qaaday la jir dilay, xabsi meel uu yahay aan la aqoonin lagu tuuray, kolbaba dhinac loo wareejiyo, kuwa kale ee xildhibaanada ee hadda banaanka jooga ee wadani ee mucaaradka ee ayagana wax sheeg sheegi jiray ee hadday arrinkan gadood ka samaynin ama baarlamaanka dhanba gadood ka samaynin, Muuse sidan unba u xidhxidhanhayaa. Kuwa kale maxay gadood u samayn laayihiin? Misene dadka xiniyaha si toosa looga bixiyo, nin walba wuu cabsani.
Horta gadood waxa la yidhaha ma jiraan. Muuse Bixi shala hadalkiisa oo arkaysa wuxuu yidhaahday cid aan Kulmiye ahayn Somaliland kama hadli karto. Cid Asagaa dhahay, cid Muuse afkiis ka dhahay.
Masagaa dhahay? Masaga Muuse? See ku dhahay?
Cid aan Kulmiye ahayn kama hadli karto yiri. Wuxuu yidhi Kulmiye ayagaa dhiig usoo galay, usoo daadiyey, ayagaa dagaal u galay, ayagaa dhibaato la soo maray. Xisbiyada meelaha warwareegaya wuxuu yidhi wax ay dan u hayaan ma jiro.
Waxaa kulmi SL nima la dhex dagaalami jiray, ma Kulmiyaa dagaalamay? Kulmiya hadda la bixiyey.
Kulmiye wuxuu yidhi annaga hadda xisbigeenan dagaal aan Laascanood meel walba la galnay, dhibaato usoo marnay, annagaa u taagan habeenay maalin. Marka wuxuu yidhi cid kale dhaqdhaqaaq maba samayn karto. Marka waxaad dareemaysaa sida hadaad weydiinaysay Habar Awal miyaa meesha ka taliso? Haa, Habar Awalaa ka taliso, awoodooda ku shaqeynaya, cid kaloo hadli karta ma jirto. Doorashadana Muuse Biixiyaa kusoo baxayo, cid ka hor imaan karta ma jirto. Halkaasay baashu maraysaa. Hadda qalaasa ayaa laga raadinayaa in muxuu Abiib la xiro oo Barkhad Batuun la dhaawaco oo boqorkii Gabooye la dhaawacay oo dhibaato loo geystay. Waxuu ka raadinaa foodo inay dhacdo iyo banaanbaxyo iyo dhagax tuur iyo foodo iyo dagaal xabad inay bilaabato ayuu Muuse raadinaa, si loo yihahdo doorasho lama geli karo, dhibaata lagu jiraa. Sabab doorashada hadda waxaa ku jirnaa bish sagaalaad, 10aad, 11aad waa la joogaaba. Marka taasoo Muuse ka hortagaya Ceerigaaba foodo ka geystay, waxyaaba oo la warwareegaya Muuse iyo qalaasaan dhanba. Xataa xildhibaano kale la raadinaa, laba xildhibaan magaalada aad berihii lasoo dhaafay guryahooda la tago laga waayey oo hoteela Hargeysa ku yaal ku dhuumaalaysanaya.
Oo la rabo in la xirxiro.
In la xirxiro, ha.
Marka meesha waxaa weeye wax la dhaho kala dambayn iyo sharci iyo nidaam kama jiro.
Ma jiro.
Anaa kaa xoog badan baa shaqaynaysa.
Ha, ma jirto waxaas.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa xaaladii Maxamed Abiib oo meel khatara gaadhay. Ninkaas waxaa laga dilay sanbabada dhan, madaxa ayaa laga dilay, dhiig ayuu mataqahayaa, sankana dhiig buu ka wadaa, afkana dhiig buu ka wadaa. Isbitaal baa la keenaa laleeyahay, dadkiisina inay arkaan waa loo diiday. Guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon inuu arko waa loo diiday. Meelaha lagu haystaa oo lagu jirdilahayaa. Muusena Hilaac waxaa la dhahay biyihiisa wuu cadaystaaye, wuu cadaystay. Wadani wuxuu yidhi xisbiga Kulmiye waxaan ahayn ma shaqaynayo dhahay, xisbiga Kulmiye waxaan ahayn ma shaqaynayo. Marka Cabdiraxmaan Cirana waxaan leenahay guryaha iska dhex joog, kolley halkan baa iska fadhiisa, doorasho ma helaysid. Ninkan Muuse waa soo jeestay, waxa weeye wuu cabsinayaa dadka si fiican, wuxuu xidho wux u dilo ayuu ka dhigaya. Marka inta ayaan ku gabgabayna muuqaalkeena.